Doctor Xasan Sheekh Cali Warsame oo ka mid ah dadka wax ku soo bartay wadanka Sacuudiga ayaa ka qayb galay tababar lagu qabtay jaamacadda magaalada Burco. Warkaasina waxaa inoo haya Maxamed Faarax Bile.
Kulankani oo uu soo qabanqaabiyey ururka Mataqa Imaamu Shaafici oo ka shaqeeya magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa waxa uu noqonayaa kulankii ugu horreeyay ay qabtaan oo aqoon kororsi ah. Kulankani ayaa waxaa lagaga hadlayay akhlaaqda iyo caafimaadka halkay diinta Islaam gaadhsiisay, waxaana ka soo qayb galay ardayda kala duwan ee dhigata jaamacadaha magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, waxaana diiradda lagu saarayay mowduuca ahamiyadda caafimaadku leeyahay, xidhiidhka ka dhexeeya caafimaadka iyo akhlaaqda wanaagsan. Kulankani aqoon kororsiga ah ayaa waxaa jeedinayay Doctor Xasan Sheekh Cali Warsame oo ka mid ah culimada wax ku soo baratay waddanka Sacuudiga, waxaana uu faahfaahinaya mowduuca kulankani.
Mowduucu waxa uu yahay aynu ka hadli doonno waa akhlaaqiyaat tabiib, ahmiyadda in lagu takhasuso cilmiga caafimaadka ayuu leeyahay. Waxaynu ka soo helaynaa kitaabka iyo sunnada iyo ijmaaca culimada, iyo caqligu waa ina tusayaa, dabciga iyo caadaduna waa ina tusaysaa ahmiyadda cilmigani uu leeyahay. Kitaabka Alle haddii aynu eegno, waxaynu ogsoonnahay Alla subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa inuu waxyaabo badan ku caddeeyey oo dadku ay u baahan yihiin. Walaa radbin walaa yaabisin ila fi kitaabin mubiin, ma faradna fi lkitaabi min shay, qul liladiina aamanuu hudan wa shifaa, wanunazilu min alqur'aani ma huwa shifaa waraxmat lilmu'miniin. Aayaad badan oo bacdu alculamaa ay yidhaahdeen ilaa 50 aayadood bay ku dhowdhow yihiin ayaa waxay ka hadlayaan caafimaadkay ka hadlayaan. Jirkaaga wixii galay ee xun in lagaa soo bixiyo, iyadana aayaat iyo axaadiis baa ka hadlaya. Tibu alabdaan wa tibu alquluub, in qalbiyada la daweeyo oo qalbiga la daweeyo iyo in jidhka la daweeyo. Qalbigaynu ka hadlaynaana waa kii macnawiga ahaa wey, jidhkaynu ka hadlaynaana waa jidhkan maxsuuskee la dareemayo.
Markii uu soo dhammaaday mowduucani aqoon kororsiga ahi ayaa waxaa su-aale la weydiiyey Doctor Xasan Sheekh Cali Warsame, kuwaasi oo ku saabsanaa caafimaadka, isagoona si faahfaahsan uga jawaabay Doctor Sheekh Xasan Cali Warsame. Qaar ka mid ah dadkii kulankani aqoon kororsiga ah kasoo qayb galay oo TV-ga Kalsan wax ka weydiiyey waxay ka faa'iideen mowduucani shiikhu jeedinayay ayaa soo dhoweeyey mowduucani, tilmaamayna in loo baahan yahay.
Waxaan aad ugu mahad celinaya dhammaan kasoo qaybgalayaasha barnaamijkan. Runtii wuxuu ahaa barnaamij aad u wanaagsan, qiimo badan buu lahaa. Waxaanu ahaa course ka maqan dhammaan ardayda dhigata fakultiyada, waana course runtii loo baahan yahay, waxtar badan buu leeyahay, aakhiriya adduun buu leeyahay. Runtii wax badan baan ka faa'iidnay, waanu soo dhaweynaa. Waxaanu dadka aan ugu baaqaynaa jaamacadaha inay koorso noocan oo kala qabtaan. Guryaha TV-gan Kalsan TV-na iyagana ku mahad celinaa sida fiican ay barnaamijka u dubayeen, waanu soo dhaweynaa, waanu kala qaban doonaa insha tacaala.
Maxamed Faarax Bile, telefishinka caalamiga Kalsan, magaalada Burco.